Ujeeddada safarka wasiiradan ka tirsan xukuumadda Puntland, la taliyaha madaxweyne ee arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha gobolka Karkaar ee degmada Shaxda ayaa ahayd u kuurgelidda baahiyaha bulshada degmadaasi ee dhan walba iyo in la gaarsiiyo fariinta geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland ee geedi caana leh ee doorashada golayaasha deegaan ee dhowaanta lagu wada in laga qabto 37 degmo oo ay degmada Shaxdu ka mid tahay. Waxaana ku soo dhoweeyey wafdiga duleedka degmada Shaxda boqolaal ka mid a bulshada degmadaasi oo ay ka xog wareysteen wafdigu baahiyahooda kala duwan ee wakhtigaani.
Inaan idiin soo gudbinno fariinta hadda dowladda Puntland ay xambaarsan tahay oo ah in dalka loo jiheeyo qof iyo cod, doorasho xor iyo xalaala la galo, dadka reer Puntlandna ay iyagu madaxdooda soo doortaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay Shaxdu ka mid noqotay degmooyinka kooban ee saddexda gobol ee ugu horreeya ee diiwaangelintu ka bilaabmayso inay ka mid noqoto.
Sidoo kalena wafdigan ka socday xukuumadda Puntland ayaa ka daafuray degmada Shaxda ololaha Geed Beer Challenge oo uu deegaanada Puntland ka wado urur maxalli ah oo lagu magacaabo Green Hope Movement, iyadoona dhallinyarada dhaqdhaqaaqa rajada cagaarani sheegeen in beeristu dhirtu tahay fursad muhiim ah oo lagula tacaali karo isbeddelka cimilada iyo abaaraha ku soo noqnoqday dhulka ay Soomaalidu degto intaba.
Dhaqdhaqaaqani wuxuu ka shaqeeyaa inuu la dagaalamo isbeddelka cimilada, abaaraha soo noqnoqda, dhibaatooyinka deegaan ee dhulkeenna ka jira. Maantay degmada Shaxda waxaanu ka daahfuraynaa oo halkaan aan ku soo bandhigaynaa inaannu furro xujada la yidhaahdo Geed Beer Challenge. Golaha wasiirada ee halkan jooga iyo dhammaan shacabka Shaxda iyo waxa weeye bahda warbaahinta, dhammaan kelmadeeda waxaan uga faa'iidaysanayaa in qof walba ay xujo ku tahay maanta geedkaa la beerayo. Wasiir Cabdifataax wuxuu ku sheegay geedkii dimuqraadiyadda, anna waxaan leenahay qof iyo geed, geedi calanay iyo qof iyo geed aan isku wadano, insha Allah.
Wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdinuur iyo wasiirka qorsheynta Puntland Maxamed Siciid Farole ayaa bogaadiyey dadaalka dhirbeerista ee dhaqdhaqaaqa rajada cagaaran, bulshada degmada Shaxda iyo guud ahaanba deegaanada Puntlandna kula dardaarmay in qof walbaa geed beero si loo yareeyo saamaynta isbeddelka cimiladu ay ku yeelanayso dhulkeenna.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamijkan Geed Beer Challenge oo ay wado Green Hope Movement NGO. Waa barnaamij loo baahan yahay, waa barnaamij ka hortagga nabaadguurka cimilada. Challengegan oo hadda ah degmada Shaxda oo aanu ka abuurayno 100-kii geedo u horreeyey. Waxaan insha Allah rajaynaynaa inuu guud ahaan ku fido challengegaas, deegaan kasta uu istaagay, degmo walba iyo tuulo walba, waana ka qayb qaadan.
Dunidu maanta waxay ku dagaalamaysaa sidii loola macaamili lahaa isbeddelka cimilada. Dunidu maanta waxay ku dagaalamaysaa si dadka loogu diyaarin lahaa inay kula noolaadaan duruufaha ay keentay isbeddelka cimiladu. Abaaruhu ay ka mid yihiin, cimilada kulaatay ay ka mid tahay, biyaho yaraada ay ka mid yihiin. Waxaa la isku raacsan yahay marka in geedaha oo la abuura amba la ilaaliyo amba la dhaqaaleeyaa inay tahay rajada keliya tee bini'aadamku maanta qabi karo inuu ka badbaado dhammaan masiibooyinka ay wadato isbeddelka cimiladu. Abaarihii haddaynu ku jirnay oo hadda gebagabo maraya, Ilaahay duruufahaasoo kale dalkeena marka lagu soo celiyo, waxaa daawo u ah geedahaas. Waxaan rajaynayaa markaa dadka reer Shaxdu inay rajadan cagaaran qaybtooda ka qaataan. Maanta 100 geed baa loo keenay. Waxaanu maanta aas beernay geedka dimuqraadiyaddaanu beernay. Waxaanu rabnaa inay qof iyo cod iyo qof iyo geed ay Shaxdu hurbadu noqoto.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.